Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay, soo dhawaada asxaabay. Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro, dhiirigelin aan ugu talagalay qaar ka mid ah asxaabteyda. Saad ogtihiinba, mar walba fiidiyoyaalka dada comment kasoo bixiya, commentiyaalkaas qaar ducaa iyo qaar maaragtay waxyaabo kale intaba way maaragtay way ka kooban yihiin. Saaka wuxuu quseeyaa videoga yarka, hadduu Ilaahay idmo, wiil la yidhaah Axmed iyo walaalo kaloo fara badan inta badan oo iyagana marba ducada soo dalbada. Wiilkaas la dhaho Axmed video walba wuxuu kasoo baxshaa commenti. Commentigu soo bixinayana ma ahan inuu maaragtay talo iyo mowqiso wax soo bixinaa. Mar walba wuxuu dhahaa: "Walaalayaalow, iisoo duceeye, Ilaahay dartiis iisoo duceeye inuu Ilaahay i caafiyo." Asagoo caafimaad dalbanaa in loo soo duceeyo ayuu mar walba kasoo bixiyaa. Run ahaantii wuxuu yidhi Soomaalidu inta badan ma akhriso, uu dhahay, kommentiyaasha iyo qoraalka midna ma akhriso. Ani ruuxadeyda waan arki jiray, waan akhrin jiray, laakiin mar walba waxaan dhihi jiray: "Ilaahayow, dhibka haysta ka qaad." Mar walboon run ahaantii dukado ama aan video duubo, walow aanan magacaabin hadda ka hor, waxaan dhihi jiray qof walba oo walaal ah, mid igu xirnay, midaan igu xirnayn, oo dhibaato haysta, ilaahu dhibka ka qaad. Laakiin xalay si gooniyahu ii taabtay run ahaantii markuu haddana soo qoray: "Walaalayaalow, ii soo duceeyey, Ilaahay dartii iigu soo duceeya." Rabalaayaan u galay, waxaan idhi: "Walaal, waa maaragta waa caafimaadeysaa. Caafimaad darro kastoo ku haydo, haddii aad Qur-aanka akhrisato, Suuratulbaqara akhrisato, saliga Nebiga akhrisato, xawqalada aad akhrisato, waa caafimaadee." Wuxuu iisoo qoray message yar ood arki kartaan idinkuba videogii shalay, oo uu leeyahay maaragtay xaaskaygii waa kala tagnay, ilmahaygii iyo anigana waxaa nagu dhacay yacni kala haad iyo kala faniin. Subxaan Allah, dhibaatooyin fara badan oo saasoo kalaa meelo badanay ka jiraan, dad badanna way ku dhaceen. Run ahaantii qof walba commentiga uu arki karaa, maaragtay dad badanay ku dhaceen, keligiis kuma aysan dhicin. Marka dee asaga waxaan saakay maaragtay ugu qaas yeelaa waxay tahay, wax walba kugu dhaca iyo wax walbo maaragtay adduunka dushiisa kugula dhaca horta sababay leeyihiin, sabab ayay leeyihiin. Imaa tahay qof mu'mina oo la imtixaanayo, iyo inaad tahay qof asagu mararka qaar sabab u ah waxyaabaha qaar, intaba way jirtaa, iyo inay tahay xaasid iyo dhibaato maaragtay kugu dhacday oo maaragtay dadka qaar, sida hadda dadka qaar guryahooda laga dushoo kale, dulmi iyo waxyaaba noocaas, intaba way kugu dhici kartaa. Tay tahay intaba adiga og wax alla waxay tahay. Se haddaad tiri alxamdulilah calaa kulli xaal, saaka hadduu waaga kuu beriyo adigoo caafimaad qaba ama adigoo xanuunsanaya, wiilkaas waxaan isleeyahay inta badan waxa ugu wacan xanuunku markasta ka cabanaya waxa ugu wacan inay tahay niyad jab. Qofka markii gurigiisii iyo reerkiisii iyo waxyaabihii uu isku toosistay, run ahaantii see doonaanba waxa u dhacaana ee ka burbura ama dhibaato ku dhacdo, wuxuu la kulmayaa niyad jab iyo waxyaabo aan qofka biniaadanka u fiicnayn oona xamili karin. Marka waxaa la rabaa, maadaama aad tahay qof muslim ah, inaad tiraahdo alxamdulilaahi calaa kulli xaal. Wixii kugu dhacana aad ogaato inay meeshaani tahay daarul imtixaan. Saaka hadduu waaga kuu beriyo adigoo maaragta afka kala qaadi kara, adigoo wax akhri kara, inaad tiraahdo laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin, inaad tiraahdo laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyu alcadiim, inaad saliga Nebiga akhrisato, inaad Suuratulbaqara akhrisato. Haddii aadan akhri aqoon, dada akhri aqoon waa jiraani, inaad shidato oo xilli walba ay kuu shidnaato oo xilli walba dhaga ay kugu jirto. Walow ay fiicanta qofku inuu isaga barto, afkiisana uu ku akhristo, wax ka fiican aysan jirin. Guryo badan oo saasoo kale ku dumayaa jira, xaasid uu dumiyey, aqoon xumo kale ee dumisay, waxyaabo aan wanaagsanayn, ama laba qof oo dhalinyaro ah oo noloshu maaragta ay bilow u wada tahay, aan fahansanayn caqabadaha nolosha iyo waxa ay tahay iyo waxa ku qabsan kara sida looga gudbo, oo qof walba intuu qofka kale xumaan iyo dhibaato cuqdad u qaado, saas ay guryihiisa ay guryahooda ku dumaan. Qof walba hore markuu dhibaato aad u fara badan soo maro, markuu soo gubto ayuu wuxuu soo aqliyeysana ama wuxuu isdhahaa: haddaa aqligaa maanta leeda shala lahaa laheyd, guriga dhedhel kuma uusan dubeen, waaba dumayba, waaba nooshahaba, waaba aa caafimaad qabtaa, waaba hadli kartaa. Ilaahay tala saaro. Saacadda videogan ku soo gaaro, hore u soco. Ma ahan inaa meesha dhib kugula dhaco aa iska jiifto, meesha dhib kugula dhaco inaad taalo waa laga fiican yahay. Dhibka waaba kugu dhacayba, Ilaahay wuxuu kuu qadaray ee kugu dhaceeyaba noqotaba. Waxaa lagaa rabaa marka inaad Intaa la weysaysato oo laba ragcad dukato, Ilaahay aad gacmaha u taagato. Haddii adigu aad khaladka lahayd oo markii hore waxyaabo adiga sabab aad u ahayd ee wax ku dhicin, ina Ilaahay u toobad keento oo aad Ilaahay dembigaaga inta u qirato aad tira "Ilaahow, waa qaldamay, iyo cafi" aad tiraahdo. Haddii dulmi iyo dhibaato dad kale kuu geysteen ee tahana, aad Ilaahay u sheegto oo aad tira "Ilaahayow, iga qabo dhibaatada noocaasa ii geysteen, Ilaahu qalbigayga ii deji, Ilaahu noloshayda qurux badan ii soo celina" tiraa lagaa rabaa. Hadda maalin dhow waxaan arkaa wiil gabar yaroo 14 beri dhalan furay, isagoo u furaaya naag Canada kasoo socota ee ku tiri "$2,000 aan bishii ku siinayaa, Nairobi imaaw, waa isguursanaynaa, bishiin 2,000 aan ku siinayaa." Maadaama u baahnaa gabar yaroo masaakiinahana uu haystay, laba qaawan isma qaaduu yiri. Gabadha sidii uu ku furay, markuu meesha tegana iyo inuusan tegin ma sheegi karee. Markuu adiga sheekadii galana maxaa lagu yiri? "Saaxiib, laba ninaa ii joogtee, ninka saddexaad maku noqonaysaa oo saddex nin macnaha saddex nin oo naagooda qabta ma noqonaysaa? Nimankaas ma ku biiraysaa?" Ninkaasoo kale way ku fiican tahay in cabaar la xanuunjiyo, in maaragta xoogaa ciqaabta xanuunkeeda la tuso. Gabar yaroo masaakiin ahoo 14 beri dhalanoo umul ah oo marka hore weliba ku marmarsiyooday gabaray ii dhashay, inay wiil ii dhashaan rabay oo ku marmarsiyooday, kadibna asoo oynayo waa soo ceshtay, hortiinaan ku soo ceshtay. Mar qofta qalbigeedii jabay oo niyad jabka ugu xumo qofka uu ku dhacay, maaragta maahan in meel cidlaa laga cabaado ama laga calaacalo. Run ahaantii inaysan jilin ahayn aan rajaynayo, wax sax u dhacay ahayd. Marka hadda wiilkan run ahaantii waa wiil xanuunsan, waayo qof hadduusan xanuunsanayn commenti walba uu bixinayo kama uusan dhigeen "Walaalayaalow, iisoo duceeya, Ilaahay dartiina iigu soo duceeya inuu Ilaahay caafimaad isiiyo." Caafimaad darrada kugu dhacda waxaan kaaga rajaynaynaa anigii asxaabteydaba inuu Ilaahay subxaana watacaala kaaga dhigo dembi dhaaf, marka kalena uu kuugu bedelo caafimaad aan xanuun ka tegin oo dhiiggii dhimirka gala ood ku caafimaado. Waxaana ku leeyahay niyadjabka asaga ka daran xanuun. Haddii qofka uu qof muslim yahay, waxaa laga rabaa niyadjab walboo ku dhaca iyo guri kastoo ka duma iyo wax walboo ku dhaca inuu yidhaahdo "Alxamdulilah calaa kulli xaal, tani waa daar al imtixaan, waa adduunyo imtixaan oo yaallo, ee maanta meeshaan wax ka qaban karo iyo meeshaan wax ka bilaabi karo aan wax ka bilaabo" inuu yidhaahdo ayaa la rabaa. Hore uu u socdo, adkaartiisana uu akhristo, shaqa hadduu lahaa shaqadiisa uu ku laabto, horsocod wanaagsan uu sameeyo. Maaha inuu jiitamo, maaha inuu niyadjab meel kula dhaco, maaha inuu yidhaha "Waay ay sidan iigu dhacday, waay waxaan iigu dhicin" inuu yidhaha waa laga fiican yahay. Maadaama aan daaru imtixaan joogno, wax walbay kugu dhacayaan, wax walba way kugu dhacayaan. Hadda ka horan waxaan arkay maalin maalmaha kamid a wiil dhalinyaro ah oo aad u murugaysan. Dhowr maraan arkay. Markaan arkayo, markii u horreeyay arkayay meel dhakhtaraan ku arkay. Maalintaas waxaan is dhahay, "Talo wiilkan xanuunaa laga sheegay, muxuu sidan oo dhan ula murugsan yahay?" Wiilkaas inuu aad u murugsanaa yacnii waan arkay. Qofka aqli lahna, qofka markii murug iyo dhibaateystuu arki karaa. Ma fadhin karo dhakhtarka markii la fadhiyo oo safka lagu jiro, wuu kacayaa, telefoon isku maaweeliyo maagayaa, wuu isku maaweeli weynaa, fadhiguu kusoo noqonayaa, warqadahu fiirfiirina inuu maaragta isku maaweeli isdhow, ma isku maaweelin karo, wuu kacaa. Halkaas kale meel biyo laga cabaa, biyuhu kasoo cabaa, wuu soo noqonayaa. Asaga dhan kac fadhiisi ayaan dhowr beri ayaan arkay. Maanta u yarsa dhakhtaraan ku arkay. Maalmihii dambe ka mid ah ayaan waxaan ku yidhi, "Abow, maxaa kugu dhacay? Xanuun noocee ayaa maaragta ku haayo oo saan ula dhammaatay, wiil kugu dhammaaday?" Markaasuu yidhi, "Stress, stress. Waxaad dhakac fadhiisanaysid oo saan kugu galay stress miyaa?" Haa, stress waayuu dhahay. Qof kale wuxuu isdhihi karaa qofkii arka wiilkan xanuun halisa maa laga sheegay, waa saa aniga is dhahay markii hore aan arkayay, laakiin waxay ahaay waa stress uu dhahay. Bismillaah, mawaad qof muslin ahaynaa iri. Markaasuu yiri, "Qof muslin ahaan ahay." Mawaada salaad dukan? Waa dukadaa. Waay stress saan uu kugu gelaya haddaa qof muslim tahay? Mawaada ogeen qof kasta qadarta Ilaahay u qor inay ku dhici karto? Mawaada ogeen adduunyadan inay daarul imtixaan tahay? Ma ogid miyaa? Ilaa intaas ma aanan weydin wax stress dhib ku haaya. Markaasuu yiri, "Haddaa ogaaleed waxaa igu dhacay, ima aada dhahdeen saas saas, ima aada dhahdeen."
Magacaa ayuu yiri. Faaduma li dhahaan ku dhaa. Markaas wuxuu yiri, Faadumoy, hadda ogaaled waxa igu dhacay ama adi ay kugu dhici lahaayeen, wallaahi wuxuu dhahay saa u deganta maa u deganaateen, anigana ilama aada yaabteen. Haddaba maxaa kugu dhacayaan iri. Markaas aan arkaayo oo maaragta aan leeyahay maxaa kugu dhacay, meel farmashi ah oo mar kale haddana aan galab dambe daawo kasoo gadanayay ayaa iyadoo jaam ah aan hortiisa meel akoos ku yaalla fadhiistay. Isla asagii le haddana arka. Markaas aan weydiinayo wiilkii ama madhow arki jira isagoo kac fadhiisanaya. Laba xaas, laba cunugaan lahaa iyo xaasaan lahaayuu dhahay. Xaaskaygii wuxuu waa laygu diray, aniguna qof daacad ahan wuxuu iska ahaa, qof daacad ah ayaan iska ahaa. Mar walba waxay tiraahdaa waxaasaan u baahana, waxaasaan u baahana, waxaasaan u baahana. Uuray laheyd uma arko uu yiri wax amaa lagugu diray amay saanta midna isma dhaho. Waxa la wixii aan u awoodo waa siiyaa dha, kama aan hakri jirin. Maalinkii dambe ayay waxay igu tiri oo yiri, waryaa, waxaan aadaa guriga hooyadayaan rabaa inaan aado, marka waxaan rabaa inaan isiiso lacag iyo waxba aan ku adeegto. Walacay ahayd, halkaasaan kusoo walac baxayaa. Maba aanan dhibsan u maadaama ay walaca tahay, ay xanuunsan tahay, laba cunugoo yar yaroo isku nuugan ay haysatee. Intaan lacag usoo qaaday oo usoo adeegay oo wuxuu yiri habeeyey, aan inta waday ma dirini, aan guriga hooyadeed wuxuu yiri geeyey. Aan idhi yiri gabadha waa walac, way xanuunsanaysaa, waa sidaan, anigana waa shaqeeyaa, bariiskoodan xamaalaa, marka intii waqti ayaan ah hooyo meesheeda ha joogto. Okay yaa laygu dhahay yiri, kasoo tegay. Markii aan kasoo tegay ayaa mar walba waxaan arkaa war gabadhii oo ile waxaasaan u baahana, waxaasaan u baahana, waxaasaan u baahana, waxaasaan u baahana. Ilaa wuxuu yiri gabadha waa laygu dirayaa, gabadha waaba laygu diray. Anigana waxaan soo yiri gabadhan walaca ayaa waxaan tusaaya saan waaye, waxba ka roonaa, waxaa heeso u dir, ayadaa maarata saamay ahaa jirin, iyadaa iska caadi iska noqon markii walaca ka baxdo. Sidii wuxuu yiri sidan u ahaa inbaan waxaan arkay maalinkii dambe gabadhii oo meel aanan ka filaynin laba gabdhood la fadhiso, meel aanan ka filaynin ayaan arkay uu yiri. Aad baan u naxuu dhahay, maxaa waaye waxaana sameynaysid, maxaa meeshan kasoo doontay, maxaa qaldan? Gabadha dadaa igu diray, waaba laygu diray, in layga furo ayaa lagu talagalay. Anigana wuxuu yiri labadeedaas cunug iyo naagtaas saan u jecel Ilaahay keliya ogaa. Markaan idhi yacni maxay saan u sameynaysaan, waxay igu tiri saaxiib stress iyo murug iyo dhibaata igu dishay, waxaan rabaa inaan iskay furto. Waa kasoo fikiraan idhi uu yiri, waa kasoo fikiraa ayaan idhi. Qandhada meel kula dhacuu yiri, stresski meel aan kula dhacay waxaa igu dilaacuu yiri gaas, waxaa igu dhacuu yiri madax xanuun aan degaynin, dhakhtar aan tegi, dawaa laysi, dawadada wax la cunin lagu fiicnaana, ma tag iyo waxaan ka bixi yiri calool xanuun daacad aan marka hore ahaayuu dhahay, in waa lagugu dira maba aana aaminsanayn. Adiga al ultima gurigayga waa layga burburshow dhahay, stresskan faraha badan oo i haystuu yiri, dadkii iga burburshay gurigayga ayaan aqaanaa, ayaa markasta arkayaa. Markaasaan wuxuu yiri ciil wax ma dishaa, maxaa sameysaa, sideena awood ugu dirtaa, xageed u martaa, bisan ku fikir ah, dhex kale kuma fikiro. Adi wiilkaas waa la tali, waxaan idhi waxaan waa adduuniyo, naagtaas haddii ayada lagugu diray oo dariin lagugu diray daraaddeeda iyo dhibaataas dhan kugu geysatay, maalin maalmaha kamid ah ayay isoo xasuusan doontaa, ayayna kuusoo rujuuci doontaa. Markaas wuxuu leeyahay 9 bilood waay hadda weli ma aysan dhalin, weli ma aysan dhalin. Saasay iyadoon kala tagnay ayaan biilkeediina waan u diraa uu dhahay, haddii dhakhtarna u baahan ay tiraa lacagaan u diraa. Balse wuxuu yidhi waxaa igu dhacay niyad jab aad u xun uu yidhi, ilmahaygi sidaan u jeclaa iyo wuxuu wanaaggii iyo waxyaabihii aan ku fakarayay iyo sidii aan ahaa iyo gabadhaas marka hore siday ii ahayd wixii isku qaban waayuu dhahay. Gabar fiican oo degan. Marka wuxuu haddii family barbaran kugu dhaco ama familkaaga dad kale oo aad ka filanayn hoosta ay kaasoo galaan, dad aad ka filanayn ay hoosta kaasoo galaan uu dhahay, stress iyo waaliya ku siganaysaa. Adi wiilkii waa la taliyey, waxaa idhi waxaan waa adduunyo, wax walbana waa ay dhacaan, maanta inaad isku filan tahay ha lagu arko, stresskan iyo waxaan iyo waalidan iska joojido oo keligaa isla hadasho. Talo horta shalay gabadha markaan guursanayo qof maa ii guuriyey, soo anigu raganimadeeda kuma aanin guursan, haa, soo maantana ma shaqeeyo, haa, soo haddii Ilaahay iisoo rujuucshana soo ragnimadeed inaan yeesho laygama rabo, haddii kalena inaan naa kala guursan karo ama inaan isku filno inaan dadkaa tusaadhe. Horta bal gabadhii lagugu diray kuu fiicnaan jirta iyadaa soo rujuuci doontee, nin raga noqo. Muddo 4 bilood maraana arkin oon isleeyahay talow xaafadana agteeduuna deganaa, talow wiilkii waddanka dhan uu ka cararaan isleeyahay. Unbaan waxaan arkay maalin maalmaha kamid a bas anoo townka u socdo aan baskii isku aragna subax.
Baska markaan isku aragnay, gabdho kale ila socday, meel adeegaan u soconay, meeshaan isku salaamnay, lambarka ayuu iga qortay. Uu isoo waca, wuxuu yiri maalintii aa ila hadlaysay uu yiri Nairobi dhan waa iskaga tegay uu dhahay, waxaan aaday hooyaday oo joogta Beled Xaawo, qur-aanaa liisaaruu yiri, halkaasaan soo joogay, waa degay aniga dhan. Nin aan ilmo adeerno wadaadaha wuxuu runta si fiican iigu sheego, wuxuu yiri adkaarta akhriso, sidan yeel, sidan yeel. Ilaahay subxaana watacaala muddo 2 bil 3 bilood gudahooda maskaxdayda dhan wuxuu iga dhig uu yiri sidaydii horaa noqduu yiri, maasha Allah. Gabadhi wiilay ii dhashay yiri, haddana awna wiil gabadha ii haysay, laba wiil gabadha saas iigu haysaa. Hadda waxay tiraa waa kaa qaldanaay, dadkii igu diray iyo dadkii dhibaatada wixii ay maaragtay isuu kaana diraan ay mar walba hadda wuxuu ii sheegtaa, aniguna wuxuu inaa aamin hadda lagama yaabo uu yiri, berri waa laygu dira haddana, laakiin alxamdulilah waan reystuu yiri. Maalintii aa tiri yiri waxaan waa adduunyo, waxaa ugu soo dhacday inaan guriga hooyaday aan u cararo horta, oon dadkan iyo meelahan aan ka dhuunto oo aan ka baxo, bii'adan ka baxo, kadibna waan caafimaaday, maasha Allah. Qofka marka waxaa la rabaa dhib kastoo ku dhacay, wax kastoo kugu dhaca, inaad qadarta Ilaahay aaminsan tahay, inaad og tahay in waxaan ay qadar Ilaahay yihiin, inaad og tahay wix Ilaahay kugu tagay inaad seegaynin. Inaa marka waxaa la rabaa raganimo kaashataya iyo diin iyo aqoon kaashataya iyo Ilaahay subxaana watacaala inuu ku waafajiyo. Marka hore inaa asaga xaggiis u cararto ahaatay, inaa waxaa la rabaa aad tiraa alxamdulilah calaa kulli xaal, aad ka jafato oo waxaa la rabaa aad tiraahdo raali noqdo, meeshaan u dhow laamiya u dhow, markaasa maqla baabuurta iyo mootooyinkii. Marka waxaa lagaa rabaa inaad niyo jebin, niyo jabkuna ma wanaagsana. Wiilasha kaliya kuma dhaco niyo jabka, gabdho badan niyo jab ayaa ku dhaco run ahaantii, oo saasoo kale ee maaragtay nimankooda ay xumeeyaan ama ay ilmihii ku dayacaan ama dhibaato ay ku dhacdo, ee niyo jab waxaa jira waxba la qabsan la, caafimaad darra ay ku dhacday, ee meel yaalaan ee waxba qabsan karin niyo jab daraaddeeda. Qofka waxaa la rabaa markay wuxuu ku dhacaan inuu is yiraahdo tan waa adduunyo, maanta waa noosh, wax kasta kugu dhacaan waa nooshay, hore u soco, inuu is yiraaha la rabaa, inuu waajibaadka Ilaahay ku lahaa iyo wixii uusan dayacin. Waayo qofka hadduu niyo jabo, caafimaad darra ku dhacdo, cibaadadiisay saameynaysaa, caafimaadkiisa saameynaysaa, shaqa hadduu lahaa wixii dhanay saameynaysa. Qof kale wuxuu noqonayaa dukun daakun. Adigana kuma fiican inuu cadowgaagana kugu wiirsado oo meeshii la rabay inaad gaarto la arko ma loo baahna. Adigoo maaragtay jiran oo wixii u baahan oo wixii dheerka la iska celiyaa oo maaragtay kor la isku qaadaa oo Ilaahay subxaana watacaala gacanta loo hoorsadaa. Marka qof walba oo guri ka burburay ama dhibaato ku dhacda, waxaan leeyahay waxaa Ilaaha kuu qor weyn kugu dhici lahaa mar walba kuma seegeen, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad ahaato qof subxaan Allah strong ah oo adag oo is yiraahda maanta waa caafimaad qabto, hore u soco. Waxa hore u socon karto ama qofka uga bixi kara caqabadaha noocaas inay ku dhacaana waa inuu Ilaahay u dhow yahay, waa inuu Ilaahay ku xiran yahay, waa inuu Ilaahay baryo, waa inuu adkaarta xilli walba laazimo, waa inuu xilli walba afkiisa dikri Ilaahay ku haayo, waa inuu cabsida Ilaahay badiyo, waa inuu ogaada qadar Allahu maa shaaa facal inuu jiro, Ilaahay wuxuu doono oo uu u qadaro qofkan inuu maraayo. Meeshii lugtina dhigta laguu qoro waa maraysaa. Dhammaan marka walaaley waxaan leenahay jabka faraha badan ha liska daayo, hana la ogaado daar imtixaan in la joogo. Qofka wuxuu qof uga guuleysan karaa ama dhibaato ku dhacdo uga gudbi karaa inuu Ilaahay ku xiran yahay, inuu qur-aankiisa akhristo, inuu adkaartiisa akhristo, inuu salaada waajibka ilaaliyo, inuu sunooyinka raaciyo, inuu Ilaahay baridiisa uu badiyo, inuu salaatuleyl dukado xilliyada Ilaahay yacni uu leeyahay yaa dhibaato haysataa, war yaa dhib haystaa dhib ka qaada, war yaa u baahan wax uu rabo ansiya muxuu dhahaa inuu qof gacmaha taagto. Dhibaato maku haysaa, murug iyo rafaad ma dareemaysaa, stress meel makaa haystaa, nolol qurux badanood haysatay xagga bar iyo koonfur mu kala haade, meel wax kasoo celisa mala adahay, gacmaha u hoorsa, Ilaahoy adiga awooddaada mid ahayn malihidhe, laa xawla walaa quwata illaa billah dhe. Markaad soo xasuusato wixii kugu dhacay iyo xanuunkoodaba waxaa tira laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Haddii Ilaahay markastana waafajiyo, walaahi towfiiqda wax kasta waa noo toosayaan, niyo jabkuna waa dhammaanayaa, murugta faraha badan waa ka gudbaynaa. Marka walaaley waxaad leeyahay meel buu joogtaan, wiilkaas walaalka ah ee mar walba xanuunka sheeganaya ee niyadjabka kolley ku dhacay ee dhibaatadu ay qabsatay ha loo duceeyo. Qof walba oo muslina markuu dukado oo salaadiisa dhammaysto uu duceysanayo ha ku soo daro wiilkaas yacni iyo kuwa badan oo dhibka haysto oo murugadu haysato oo meel kasta ka oyna oo dhibaatada ay haysato, ha loo duceeyo inuu Ilaahay dhib ka bixiyo, inuu Ilaahay waxay jecel yihiin oo jannada u weynta uu siiyo, inuu Ilaahay murugada iyo stresska ka qaado, ha loo duceeyo. Ducada qaa'ibka way wanaagsantahay. Maalin dhow qisadeeraan dhageystay, Nin ayaa waxaa u kortay 18 wiil oo asaga u dhalay. 18-kaas wiil waxay u noqdeen dhaqaatiir, injineero, bayloodyo, wiilal maasha Allah adduunka wax ka gala, aakhirana maaragtay wanaag fara badan Ilaah inuu siiyo aan rajeyneyno oo maasha Allah ah. Xaafadda dhanaa ka maseertaa layiri. Waxaa la yiri 18 wiil sidee kugu halmar kugu badbaadeen ay kugu noqdeen wiilal fiican iyo ilmo fiican oo kala dhisan oo maasha Allah ah? Wuxuu dhaha weligii yaalahay ilmahayga ma aanan u duceynin, balse waxaan dhihi jiray oo Ilaahayow ilmaha muslimiinta toosi, Ilaahow ilmaha muslimiinta hanuuni, Ilaahow ilmaha muslimiinta meesha laayihiin ka toosi, Ilaahow meesha ka baahan yihiin ka qabooji, Ilaahow hooyo ilmaheeda iyo aabuub ilmaheeda u toosi ayaan dhihi jiray uu dhahay. Soo adi ma dhahdid ilmaha Ilaahow ii toosi, Ilaah oolaad iyo xifdi, soo ma dhahdid? Asaga ilmaha dhan uu u duceyn jiray. Markaad ilmo islaameed iyo dad qaa'ib ah iyo muslimiinta aad u duceyso, adina yaa kuu duceyna mataqaanaa? Malaa'igta waxay kuu dhahaysaa intaad adigu la jeceshahay muslimiinta iyo walaalaha kale ilmahooda oo dhan adiga Allah ku siiyo. Bas ilmihiis waxay u noqdeen ilmahooda toosan oo maasha Allah ay u noqdeen. Marka ducada qaa'ibka waa la aqbalaa. Ilaahay inuu ku caafiyaa macquulah maaragtay qofka xanuunsana iyo qofka murugada ay haysato. Marka walaalahayga aan jeclahay, ha lagu dadaalo hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu idmo. Qiso yaroo waxaa noo soo wada insha Allah sadaqada ah oo qof 20 sano xanuunsanaa oo xanuunkiisa la bixin waayey, mar qura Ilaahay subxaana watacaala uu ku caafiyey ayaa noo soo wadaa insha Allah. Video hadda waa dheeraad, ma kusoo dari kari, inkastoo in ku dar ay fiicnayd. Marka walaalahayga waxaan leeyahay loo ducey dhammaan inta xanuunsanaysa iyo inta dhibka ay haysato. Murug walbi, dhib walbi, rafaad kasta Ilaahay subxaana watacaala u sheega walaal, ha loo sheegto, Ilaahay waa kaa qaadayaa. Murugta iyo niyadjabkana waxaa looga baxaa salaada iyo ducada iyo markasta inaad weyse qabto iyo inaad xil walba dadaasho iyo inaad tira astakfirullah, subxaana Allah, walxamdulilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyu alcadiim. Waa farxaysaa, degnaana waa dareemaysaa. Videoga waa dheeri, waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan maalnimo wanaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.